Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay walaalahay meel walba aad joogtiin. Kusoo dhawaada channelkeen Ladan Lifestyle. Waa mar kale iyo Ladan Lifestyle oo idin leh soo dhawaada, soo dhawaada, kusoo dhawaada gacmo furan. Maanta waxaan idin wadaa barnaamij yar oo aniga aan jeclaystay inaan idinla wadaago, waayo wax walba aniga aan jeclaysto ama iqanciyo ama aniga aan ka faa'iido, waxaan jeclahay inaan idinkana idinla qaybsado, because waxaad ka mid tihiin familkayga, waxaad tihiin garbahayga, waxaad tihiin yani dad Ilaah dartiisa aan isku jecelnahaa tihiin, asxaab igu qaaliyaa tihiin, walaalahaygaa tihiin, maasha Allah. Waxaan aniga waxaa jiro buug aniga aan aqristo markaan yani guriga aan firaaqo ka ahay ama aan yani wax hool ama la dhaho ama mashquul aan ahayn. Buuggaas ayaa yani mar waliba aniga aan erey walbo aan ka faa'iido ama aniga nafteyda dhiirigeliyo ama aniga wax yar ka mid ah ay taabto, waxaan jeclaa inaan idinka idinla soo cararo. Maantana waxaa jirto barnaamij yar oo yacni waqti badan ina idinka qaadanaynin. Aniga wax badan ayaan ka faa'iiday, adigana waxaan jeclahay adigaad idaawanayo, waxaan jeclahay inaad ka faa'idi doontid insha Allah. Ila dhegeyso, sidaan ayaynu ku tahay. Yacni waa barnaamij yar oo dhiirigelin ah oo naftaada yacni ku baraarujinaya insha Allah. Haddii waddo qaldan aa ku socotay ama waddadaada is haddaa mid saxan aa ku taagneed oo aa sii saxnaanaysid, haddii mid qaldan ama barnaamij qeybahaas ciwaanadaas wax ka duwan haddaa isticmaali jirtay, inaad iska bedeli doontid ayaan rajeynaya insha Allah. Waayo waxaan dad dhalinyaraan nahnay, yacni dad waliba dhinac qaldanna waa u shaqeyn karnaa, dhinac saxanna waa u shaqeyn karnaa. Marka haddii aad yani wax ka mid ah barnaamijkan uu ku taabtay ama noloshaada wax yar ka mid ah uu ka bedelay, aniga farxad ayay ii tahay. Commentigana iigu dhaaf haddii aad hal erey ka mid ah adiga aad ka faa'iiday, waayo haddii adi commenti dhiirigelin aa iisoo qortid, anigana beri meeshayda ayaan idinka ayaan idinku kalsoonahay. Waxaan rajaynayaa ama aan mar waliba aan ku seexda aan kusoo kaca inaan mar walba ay dhiirigelisin. Dhiirigelintiina ayaan ku socdaa, dhiirigelintiina ayaan maanta heerkaan kusoo gaaray. Alxamdulilah, Ilaaha mahad iyo shukri iskale. Ilaah ka sokow dadka aan mar waliba u mahad celinayo waa idinka. Maanta haddaa idinka cagta hoose imarsiin meesha aan jooga, laakiin haddaa madax isaartiin madax ayaan saarnaanaya, mar waliba maqaam sare ayaan idinka joogaya insha Allah. Waan idinka rajeynaya mar waliba. Haddana barnaamijkeena ayaan sii gudagalaynaa insha Allah. Buug weyna halkan i yaalo iigu qoran yahay, ciwaan ciwaan ayaan u dul istaagaya insha Allah. Midkii ku cajabiyo ama midkii waxaa ka faa'iiday, fadlan commentiga iigu qor, waa iga codsi. Waayo hal eray aniga afkayga kasoo baxay, haddii wiil walaalkayga ama gabar walaashay ah ama maamo Soomaaliyeed wax cun uu ka bedelayo, aniga waxay ii tahay farxad. Habeenkaas ama maalinkaas commentigaaga aan aqristo, waxaan ku seexanaya ama aan kusoo kacaya waxay tahay farxad, farxad ayay ii tahay. Haddana aan sii gudagalno insha Allah. Wuxuu ka bilaabanayaa: ma ogtahay horta shaqsiyo, haddii adiga aad isku aqoonsaneen ama aad aaminsaneen in dadka ay ku wada jecel yihiin, inaadan guulaysanayn? Fadlan marka ugu horeysa adiga aaminsanow in bulshada adiga markaas aa ku dhex jirtid ay ku jecel yihiin. Maanta haddii aniga ahaan, Ladan ahaan, haddaa aniga iska dhaadhiciyo, maadaama youtuber aniga aan ahay oo social mediahaas aan ku jiro, haddii dadka aniga aan wax usoo bandhigayo ay ijecleen aan iska dhaadhiciyo, tallaab ma qaadi kari, mana guuleysan kari, meesha aniga aan ku haminayo ama aan ku riyoonayo oon ma gaari kari. Laakiin haddii aniga inta miraayadeed istaago, miraayad anaa isku eh, aan istaago, aan dhaho: "Hay Ladan, dadkaaga way ku jecel yihiin, bulshadaas dhexdeeda magac sare ayaad ku leedahay, meel sare ayaad ka joogtaa, way ku jecel yihiin." Hadda aniga nafteyda aan ka dhaadhiciyo inay i jeceshihiin, horumar ayaan gaaraya. Laakiin haddii qofkii arday ahaaw, macalin ahaaw, hooyo ahaaw, yacni qof guri iska joogto ahaaw, meel waliba markaas adiga aad joogtid, haddii aad iska dhaadhicisid in dadkaasi ay ku neceb yihiin ama yacni adiga lagu ataagaraynayo, mar waliba abuse lagugu sameeya, hadda adiga iska dhaadhicisid, talaab aad qaadi kartid ma lahan. Laakiin haddii adiga naftaada aad ka dhaadhicisid in lagu jecel yahay, waa hubaal inaad guuleysanaysid. Midka xigta wuxuu yahay: noqo mid naxariis leh. Maasha Allah, noqo mid naxariis leh. Naxariista horta waa wax dunidan aan ku joogno. Maanta haddii naxariis la-aan ay ahaan lahayd, wallahi nolosha inta mana soo gaarin. Laakiin alxamdulilah, Ilaahayga naxariistaas nagu manaystay oo yani naxariis inaan ku wada noolaano maanta, in waaga uu noo baryo, mar qorax noo soo baxdo, roob noo do-o, waa naxariis Ilaah. Ilaah naxariisoona siiye, alxamdulilah, alshukrilah. Anagana maxaa la rabaa? Inaan naxariistaas yacni aan isa siino, midba midkeena kale. Haddii hadal wanaagsan oo naxariis leh iskugu hadalno, qalbiga u qaboobay. Laakiin qofka hadduu kaasoo horbaxo ama aad la nooshihiin, haddii adiga xaas aad tahay ama yacni xaaji uu ku joogo, haddii aad wada naxariis aad ku wada nooleen.
Yani noloshaas wax micne kuma lahaanayso, kuma dhadhamayso. Haddii canug yar xitaa kasoo qaad maanta hadduu 2 bil hadduu jiro, qofka dhabtiisa ku hayo hadduu naxariis uu ka dareemeynin, ilmaha dadku way dareemaan. Hadday naxariis ay kaa dareemeyn, canugaas maanta dhan wuxuu dareemaya inuu ciriiri ku jiro, uu caburan yahay, wuu ooynaa maanta oo dhan. Laakiin haddii uu qofka dhabta ku haayo qalbigiisa nadiif yahay, naxariis uu ka dareemayo, canugaas farxad ayuu ku koraya. Sidoo kale hooyada guriga joogto, haddii ayada la dhiirigelinayo, naxariis loo muujinayo, ilmahaas maalinkaas ay la joogto yacni farxad iyo waxay ku haynaysaa qalbi nadiif ah. Maanta dhan kama daaleyso inay kan baambas ka bixiso, kan markuu inta kasoo ooy inta ay ka qabato, kan cunto siiso, kan iskuul geyso, kan madrasada ay geyso, ma daaleyso. Waa goorme? Waa markii iida iyo xaajigeeda naxariis uu ka wada dhexeeyo. Sidoo kale hooyo adigana waxaa lagaaga baahan yahay, gabar iyo adna waxaa lagaaga baahan yahay naxariistaas mid lamid adiga aad xaajiga ugu baahan tahay in adigana sidoo kale aad siisid. Ilmahaaga sidoo kale naxariis ayay kaaga baahan yahay. Keliya adiga uma baahnid, keligaaga uma baahnid naxariis. War geed yar maanta hadduu jiro naxariis u baahan, naxariis u baahan yahay waxay tahay inaa waraabisid ubaxaas, naxariisuu kaaga baahan yahay. Adigana goormee naxariis yeelanaysaa? Ilaahay naxariis wuuna siiyey, alxamdulilah. Adduunkan aa ujeedid maanta hadday naxariista Ilaahay ay ooli laheen laguma noolaadeen. Alxamdulilah, alshukrullah. Aan noqono dad mar waliba raxmad Ilaahay ku mahadiyo oona ku shukriyo. Kadib marka Ilaahagaaga u mahadisid oo ku shukrisid ayaa adigana noloshaada iyo gurigaaga iyo reerkaaga naxariis aad siin kartaa. Laakiin haddii adiga qof caburan aad tahay, qof xirxiran aad tahay, wax naxariis reerkaaga ma u haynaysid, mana siinaysid. Insha kan xigana wuxuu noqonayaa noqo mid dulqaad leh. Qof aan dulqaad lahayn maanta noloshan galaas bii kama cabaa dunidan. Noqo qof dulqaad leh markaa ku dhahay waxay tahay haddii aad wax dulqaad aad lahayn, wax adiga aa qaban kartid ma lahan. Adduunkaneeto waxaa waa wuu wareegtaa, qofba maalin ayuu ka leeyahay. Laakiin noloshaas hadba weji kugu soo wajahayso, hadba noocay kugu imaanayso, haddaad dhabarka u dhiganaynin ama aad derbi shub aad ahayn, wax walba kusoo wajaha aada yacni u dulqaadanin, nolosha waxba yahay ayay kaa noqonaysaa. Laakiin mar waliba ku dadaal, ku dadaal, ku dadaal. Hooyo, hooyo mar waliba waxaan kusoo celcelina waa hooyo iyo aabo. Hooyo iyo aabo mar waliba noqda kuwa dulqaad badan, kuwa dulqaad badan noqda. Maanta haddii idinka aad isku dulqaadanin, aniga yacni nolosha halkan may soo gaarteen insha Allah. Kan xiga wuxuu yahay noqo mid deeqsi ah. Mar waliba ahaa mid deeqsi ah. Yacni deeqsi markaan ku dhahayo, noqo qof walaalkiisa maanta markuu dhibaataysan yahay uu arko wixii asiga yarta uu ku dhaamo mid ugu naxariisto oo ugu deeqo noqo. Noqo mar waliba qof yacni naxariis badan, deeqsi badan noqo, qof firfircoon noqo, qof mar waliba yacni bulshada ha noqonin qof mar waliba caburan oo dadka markuu ka hor imaado weji xuux ka hor keenay ha noqonin. Mar waliba dhoola cadee, dhoola cadeynta aad ay u qurux badan tahay. Mar waliba dhoola cadee, deeqsi ahaaw, bulshadaada si firfircooni ee kula nool. Maanta qof haddaa xirxiran tahay, haddii xitaa gudaha aad dabeecadaada ka fiican tahay, laakiin wejigaaga hore uu xirxiran yahay, qofka soo aadaysa ma lahan. Maanta dukaan hadduu kuu furan yahay oo qof kalena kuga ag furan, isla badeecadii aa gadaysiin, laakiin qofkan dukaankiisa sheyga qaali ha u ahaado hadduu rabo, beec qaali ha gado, hadduu weji firfircoon, weji farxad leh, qalbi nadiif uu kusoo dhaweynaa, qofkaas badeecadiis way soconaysaa. Laakiin adiga wax raqiis haddaa gadaysay, xitaa in case raqiis haddaa gadaysay oo wejigaaga uu xirxiran yahay oo weji cabuus aad tahay, never inay hal shay uu ku gadmo. Laakiin mar waliba haddaa wejigaaga uu firfircoon yahay, aad dhoola cadeynaysid, maasha Allah, dunidan wax badan ayaad ka qabsanaysaa insha Allah. Kan xiga wuxuu yahay ku qaabil weji qurxan, yani weji furan iyo weji qurxoon, xitaa haddii ay dhacdo inuu ku xumeeyey. Waayo maanta haddii qofkan uu ku xumeeyey, laakiin wuu ku xumeeyey sax, hore ayaad isku xaalad kale idin dhex martay, xumaana idinka dhex imaaday, bini aadin aad tihiin, waxa lagu shaqaysto waa shaydaan. Haddii in case ay dhacdo inuu qof walaalkaaga ah ama sokeeyahaaga ama saaxiibkaaga haddii uu qalad kaala dhacay ama yani khilaaf oo idin dhex maray, mar waliba aad la kulantid adigana yani ka ajir badnaa oo ajirkaaga adiga ha kuu shaqeeyo. Mar waliba kusoo qaabil weji furan oo qurux badan ku qaabil. Asiga tiisa asagay qusaysaa, laakiin mar waliba xakamey naftaada, noqo qof naftiisa xakameyn karo. Qodobka kale wuxuu yahay mar waliba cafiska qaado. Waayo cafiska waa aarsiga ugu wanaagsan adduunka qofka biniaadamka aa kaga aarsan kartid waxaa waaye cafiska. Mar waliba cafi qofka qalad doonta uu hakaagal, naf go'day ayaa laga samraa. Mar waliba oo qofkan uu qalad kaa gala, fadlan adiga kala hormar cafiska.
Cafiska waa yani qofkan waxa ugu weyn aa kaga guuleysan karto waa cafiska. Laakiin maanta hadaa dhahad hebelaasanka ii taagta, anasanka u taagaya, wax ay kusoo kordhinaysa malahan. Laakiin mar haddii qalad uu dhacay, fadlan aad waxaan kaa codsanaya inaa adiga noqotid qofka mar waliba cafiska ku hormara. Qodobka xiga wuxuu yahay, ogow in lagaa saxan yahay. Haa, xitaa haddii ay dhacdo in case, tani waa duni, adduun waaye tan, haddii ay dhacdo ina adiga aad saxan tahay, balse yacni qof adiga aa xishmeynaysa uu ku dhahay, "Fadlan walaaley ama walaalow, yani qofkan adaa ka qaldan, waa inaad saxan tahay, laakiin qofkan adaa ka qaldan," lagu dhahayo, noqon markaas qof qalad qaadana, adigoo saxan qaado qalad. Waayo qofkan qof ayaa madaxiisa ku xishmeysay, qaladkaaga qalad, adigoo saxan ayaa qalad qaatay. Taasna ajir inaad ku heshid mooye, wax xumaan e kaaga imaanaysa malahan. Ilaahna waxaa raali ayuu kaaga noqonayaa. Ogow in lagaa saxan yahay. Aqoonso ha xadkaaga adiga aada leedahay. Mar waliba noqo qof xaddiga uu dunida uu leeyahay inaa ogaan kartid. Laakiin haddaa dhahdid dunidan sidaa doona ugu noolaanaya, wax al waxaan doonaa sameynaya, dadka iga hooseeya ama dadka ila level ha ahaadaan ama ha iga hooseeyan, saan doona ula dhaqma haddaa dhahdid, waxa waaye wax ay kusoo diyaadinayso oo dembi aan ahayn ma jiro. Laakiin noqo qof mar waliba xaddiga uu dunidan uu ku leeyahay, uu ku nool yahay oo garan kara noqo. Midka xiga wuxuu yahay, sii dadka waxa aad jeceshahay, siinin wax adiga aad neceb tahay. Walaalkaaga ama walaashaada ama qof kale, xitaa shisheeya ka ahaado, ha siinin wax adiga aad neceb tahay. Sii mar waliba naftaada waxa aad jeceshahay, la jecelow tan walaalkaaga la dhahay. Marka waxaan ka yani kugula talin lahaa inaad noqotid qof mar waliba dadka walaalihiisa ama waalidiintiisa si la jecel waxa asiga naftiisa uu la jecel yahay. Qodobka xiga wuxuu yahay, ha noqonin qof shaqsi gala yacni galad sheegasho badan. Yacni qofkan wax abaal ayaa u gashay, abaalkaasaa u gashay, adi Ilaah aa ku xisaabtamaysiin, Ilaaha ajirkaa siinaa. Laakiin haddaa mar waliba aa lasoo taagnaatid, kabaran hebel waxaas waxaas ayaa maalin hebel kuu qabtay, maalin hebel waxaas waxaasaan kuu sameey, taas ajirkaagii hore a u shaqaysatay inuu kaa nusqaamiyo ma ogiye. Gabar yahay ama wiilyow, fikir muxuu kusoo ziyaadin kara? Wax uu kusoo ziyaadinayo ma lahan. Laakiin mar waliba hadda adiga lasoo taagan tahay hebel ama heblaayoy, maalin hebel hebel markay saas saas ahayd waxaas waxaasaan kuu sameeyey, waxay kusoo ziyaadinaysa malaha. Fadlan ha noqonin qof yacni oo galad sheegasho badan. Waxaan qofkan waa u samaysay, Ilaah dartiisa ugu samaysay, ku ilow meeshaas. Laakiin haddii maalin walba aa lasoo taagan tahay, dembi ayay kuu ziyaadinaysaa mooye, ajirkaagina wuu kaasii dhaqmaa, yacni dembina waa kusii ziyaadsanaysaa. Tan xigta waxay tahay, ha noqonin shaqsi ha galad sheegasho badan, ha noqonin shaqsi darajada ku faana. Sax, tani waa wax loo baahan yahay in laga hadlo. Ha noqonin qof darajada ku faano. Haddaa dhahdid maanta jago yar ayaa la ii dhiibay, kan iga hore inaa cagta hoosteeda mariyaan, iga hooseeya cagta hoosteeda marina haddaa dhahdid, dembi ayadana meesha waad kasii shaqaysanaysaa. Laakiin noqo mar haddii qofkan uu xil ama wax loo dhiibay, qof dadkiisa ku saaciideeyo noqo. Laakiin haddaa dhahdid kabaran, oh, maanta xil ayaa lii dhiibay, waa inaan dadkaneeto aan anigana aan ka argoostaa, waxaan doon aan ku sameeya, sidaan doon ula dhaqmaa, no, ha noqonin dadka noocaasi ah. Mar waliba waxaad ku dadaashaa inaad naftaada xakameyn kartid ood shaydaanka aad la dagaalami kartid, mar waliba aad shaydaanka iska naari kartid. Noqo qof mar waliba Ilaah ku xiran, noqo qof mar waliba Ilaah ku mahadiyo, ku shukriyo. Maanta hadaa galaas biyo cad kaliya aad cabtid oo ku joogtid, noqo qof mar waliba alxamdulilah dhahayo, waayo qofaan biyahaas cadba aan mararka qaar aan helaynin. Laakiin haddaa dhahdid ka waran, maanta waan haystay Ilaahan, shalay markaan wax haystay Ilaaha u mahad celinaa, maanta wax ma haystay, dunida dhanaa nacaya, Ilaaha dunida iga qaad, waxaasaa dhaa haddaa dhahdid, dembi ayaad sii shaqaysanaysaa, weli dembi ayaad shaqaysanaysaa. Laakiin noqo qof mar waliba Ilaah u mahadiyo, noqo qof mar waliba Ilaahiisa ku xiran. Qof Ilaah ku kalsoonaaday marna ma liico, ma fahantay? Ilaah mar waliba ku kalsoonow, taladaada mar waliba Ilaah u dhiibo. Insha Allah halkan ayaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Barnaamijyo badan ayaan jiro. Buuggaas aniga aan aad iyo aad aan uga faa'iiday. Wallaahi waxaan ku dhahay buuggaas haddii haddaad sii laasimtid, noloshaa jadwalkeeda aad ayay kuugu saxmaysaa, waxyaalo badan badan ayaad noloshaada ka saxaysaa insha Allah. Aniga buuggaas aadaan ugu xiranahay, maalin waliba haddaan laba page aan ka akhrisanin ka badan waan kasii akhristaa insha Allah. Idinkana mar walba waxaan idinkugu dhiirigelin lahaa, idinku yani idinku waaninaya, noqo qof mar waliba naftiis asiga dhiirigeliya. Ha ka sugin qof kale inuu ku amaano ama uu ku dhiirigeliyo. Adigoo isku aqoonsano in adiga wax waliba aad isku tahay, yacni wax waliba ina adiga tahay, Hormuud meel walba ina adiga u tahay aqoonsano insha Allah. Halkaas ayaan ugu sii baxaya barnaamijka. Haddaa maanta dhan aan dhaho waa idin dhiirigelina ama wax badan ayaan idin sheegaya, barnaamijka wuu sii dheeraanaya. Ma jeclina waqti badan idinku cuno. Waxaan halkan ayaan kusoo gabagabeynaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bye bye.